Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa Dhigay Dhigane, xarunta dhaqanka Faarax Shuuriye. Barnaamijkan halbeegiisu waa gorfaynta dhiganaha kaabaha dhalinyarada, waana kulankii ama waa tirsigii 23aad. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Xaawo Cabdulqaadir iyo Abwaan Saalax Naaleeye iyo qoraaga buugga Kaabaha Dhalinyarada Cabdikaafi Maxamed Cusmaan oo ah qoraha buugga. Anigoo Cabdulle Toosana barnaamijka idiin xiriiri doona. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn xarunta Faarax Shuuriye, Abwaan Faarax Shuuriye, ee barnaamijkan aadka u quruxda badan iyo barnaamijyada lacanka ah alaba ka shaqeyda si ummadda wacyigeeda sare lagu qaado. Sidii aan martida ku hormarayba, waxaan soo dhaweynayaa guud ahaan martida barnaamijka ka qaadanaysa iyo saaxiibada kale ee barta suunka kala socda. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa kuwa kala socda aaladaha kala duwan, gaar ahaan Facebook Live kala socda. Barnaamijku wuxuu noo yeelan doonaa saddex qaybood oo aad u muhiim ah. Marka ugu horeysa waxaa qaybta koowaad qaadan doonta Xaawo Cabdulqaadir Cumar, qaybta labaadna waxaa qaadan doona Saalax Axmed Naaleeye, qaybta u dambeysana qoraaga buugga ayaa maaragtay si fiican naga hadli doona buuggiisa. Labada akhriste ayaan ku hor bilaabi doonaa, gaar ahaan Xaawo Cabdulqaadir. Xaawa intaan u yeerin, Xaawa waa ardayad waxayna xubin ka tahay naadiga Garaad Kobac, oo haystaa shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Xaawa waxay qortay buugaag aad u muhiima, buugga Akhlaaq iyo Aqoon ayaa ka mid ah buugaagteeda, buuggeeda ugu dambeeyey ee Lahan. Xaawa, ku soo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa idin salaamayaa. Inta kadib waxaynu caawa isla qaadan doonaa kulankeenii gorfeynta ah hadduu Eebbe idmo, waana rajeynayaa un inaan kala faa'iidi doono. Buugga la yidhaahdo Kaabaha Dhalinyarada waxaa qalin ku qaatay qoraaga oo nala saaran meeshaan, waa Cabdikaafi Maxamed Cismaan. Buugga ku dhowaad wuxuu ku dhow yahay 200 oo bog. Ani buugga dhan ma wada qaadan doono, laakiin qayb unbaa idinka gorfeyn doonaa, maadaama buugga uu buug cusub yahay dhawaana la soo bandhigayo. Markii gorfeyn la sameynayana waxaa fiican ugu yaraan qayb ka mida buugga in laga hadlo, inta kalena ay akhristayaasha akhriyaan si loo ilaaliyo xuquuqda qoraaga waqtiga badan soo geliyey. Intaa ka gadaal qodobaa ka hadli doonaa. Waxaa ka hadli doonaa dhalinyaradii diinta islaamka, doorka dhalinyarada, saameynta baraha bulshada iyo ugu dambeyn waxyaabaha waqtiga dhumiya ee dhalinyarada iskaga lumiyaan, iyo qaybta ugu dambeysa oo aan ku soo xiri doono dardaaran yar oo dhalinyarada ah. Sidaa wada ognahayba dhalinyaradu waa lafdhabarta ummadda, dhammaan islaamkana tiir weyn oo markaa ay dhalinyarada ugu jiraan. Nabi sal allahu alayhi wasalam markii la soo dirayna dadkii garabkiisii ahaa ee diinta la faafinayana waxay ahaayeen dhalinyaro. Qaar ka mida marka waynu isla arki doonaa sida doorkoodii horumarineed ay ka qaateen diinta islaamka. Waxaa ka mid ah Bilaal bin Rabaax, aad garanaysaan saxaabiga weyn oo markii uu islaamay islaamka dartii loo cadaabay, oo nin la yiraahdo Umaya bin Khalaf uu diinta darteed uu markaa meel saxaraa uu dhagax dul saarayay maadaama uu diintii qaatay. Waxaana ka soo furtay Abubakar Sadiiq, maadaama ninkaasi diinta darteed loo cadaabayay. Sidoo kale Bilaal waxaa lagu xasuustaa waa mu'adinkii koowaad ee islaamka, sidoo kalena waa mu'adinkii koowaad ee marka diinta islaamka la qaatay oo ay saxaabada iyo anaga ka muslim ahaana aan ku xasuusano maadaama uu ahaa mu'adinkii koowaad. Saxaabiga labaad ee kaalinta muhiimka ka qaatay doorka islaamkana waxaa ka mid ah Zubayr bin Cawaam. Saxaabigan waa wada garanaysaan, waa wiilka eedada u tahay Umuna Khadiija radiallahu canha, xaaskii Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Sidoo kale Zubayr bin Cawaam wuxuu ka mid ahaa tobankii ugu horeysay ee islaamka qaatay. Waxaa la sheegaa 15 sano si uu jiro markaa saxaabiga diinta islaamka qaatay. Kaalin weyn uuna ku leeyahay dhankan islaamka, wuxuu ahaa geesi si weyn ugu qayb qaatay dagaalada islaamka. Sidoo kale haldooradii ama dhalinyaradii ka qayb qaatay diinta islaamka waxaa ka mid ahaa Abu Hureyra oo Cabdiraxmaan bin Sakri Addoysi. Cabdiraxmaan waxaa lagu xasuustaa waa qofka koowaad ee ugu xadiis warin badan markii loo fiiriyo saxaabada kale. Dhankaasuu caan ku yahay. Dhammaan saxaabada mid walibaa kaalin buu diinta ku lahaa, qof walibana kaalintiisii uu ka qaatay. Haddii la yidhaahdo Abu Hureyra markii magaciisa la maqlana waxay dadka inta badan xasuustaan intii xadiis uu Nebigu sal alay wasalam uu ka wariyey, waana boqorka xadiisyada. Sidoo kale dhalinyarada diinta islaamka ee lafdhabarku ahaa waxaa ka mid ah Cumar ibnu Yaasir ama Camaar ibnu Yaasir. Saxaabiga aa wada garanaysaan wuxuu ka mid yahay saxaabadii Nabi sal alay wasalam garabka weyn siiyey, waana wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii ugu horreysay ee diinta islaamka qaadatay. Sidoo kale waa halgamaa u soo halgamay diinta islaamka. Xitaa waxaa lagu sheegaa in cadaadin jiray reerkiisii markii uu diinta islaamka qaatay. Waana saxaabigii Nebigu sal alay wasalam uu ku yiray sabra ya ala Yaasir, micnaha markii la dhibaateeyey oo diinta lagu dhibaateeyey, Nebigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay reer Alyaasire sabra, maalinta dambaa marka aad heli doontaan ajirkeeda. Halkaa waxaa kaaga muuqda marka saxaabi walba waxaa lagu dhibaateynayaa waa diinta macaan uu qaatay, maadaama ay diinta u soo adeegeen. Sidoo kale saxaabada ama dhalinyaradii ka qayb qaadatay diinta islaamka waxaa ka mid ahaa Suhayb al Ruumi. Waa saxaabi weyn, wuxuu ka mid ahaa asxaabtii danyarta ahaa, laakiin aad wuxuu ugu qayb qaatay diinta islaamka. Sidoo kale maadaama uu danyaraa waxaa xooganaa iimaankiisa. Waana saxaabigii Nabi sal alay wasalam wuxuu ku leeyahay hantideeda micnaha ha qaateen uu leeyahay, oo waa ninkii la yidhi hantidiisii laga qaatay, wax walba laga qaatay, laakiin diintiisii in loo farageliyey markaa uu mutay. Wuxuuna qayb ka qaatay xoojinta diinta islaamka. Sidoo kale saxaabigii kale ee dhalinyaradii ahaa ee ka qayb qaatay diinta islaamka waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cali bin Abi Daalib. Waa garanaysaan, waa Faadima binti Maxamed sal allahu alayhi wasalam, gabadhii Nabi sal alay wasalam uu qabay Cali bin Abi Daalib. Sidoo kalena asigoo 10 jir ah wuxuu qaatay diinta islaamka. Sidoo kale waa khilaafadii afaraad ee dowladda islaamka, oo markii laga soo tago Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, waa ninkii afraadee markaa u soo dhabar adeegay khilaafadii ama dowladdii islaamka. Wuxuuna qabay Faatima binti Maxamed. Sidoo kale wuxuu ahaa haliyey dagaal oo dagaala lagu xasuustaa. Sidoo kale waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah waa ninkii koowaad ee asigoo dhalinyaro ah, da'da 10 jirka ah, diinta islaamka qaatay. Saxaabiga kale ee dhalinyarada ka mid ahaa ee u soo dhabar adeegay diinta islaamka waxaa ka mid ahaa Dalxa ibni Cabdillaah. Sidoo kale saxaabigan wuxuu ka mid yahay 10kii ugu horeysay ee jannada loogu bishaareeyey, waxaana nebigu ku tilmaamay inuu ahaa Dalxa alkhayr. Dhammaantood markii la isku soo duuduubo, waxay kaalin weyn ka qaateen diinta islaamka, maadaama buuggan uu xusayo uu qeyb kaga dhigay dhalinyarada iyo diinta islaamka. Sidoo kale qeybaha kale ee ku xusan buugga waxaa ka mid ah Anas bin Malik. Waa saxaabi weyn, waana gacanyarihii Nebiga sal alay wasalam. Asna wuxuu ka mid ahaa dadkii u soo adeegay diinta, maadaama qeyb weynna uu ka qaatay diinta. Qeybtaas ayadoo faahfaahsan dhammaanteedana waxaad ugu tagi doontaan buugga, kuma sii dheeraanayo. Qaybta labaad ee rabo inaan ka hadlo waxay tahay waxyaabaha diinta islaamka ina amreyso. Saabada ognahayba diinta islaamka waxyaaba badan ina amreysaa. Waxaa ka mid ah inaynu rumeyno Allah subxaana watacaala iyo waxyigiisii, maadaama uu yahay Allaha keliya ee aan yacni xaq lagu caabudo mooyaane, aan yacni Allaha keliya waaye oo aan caabudno. Sidoo kalena in aynu tukano salaadaha kamida waxyaabaha ay diinta islaamka ina amreyso. Waxaa ka mid inaynu soonno. Intuba waxaa kaaga filanba in markaa aad dib ugu laabato buugga. Sidoo kale waxyaabaha kale ee buugga aad ugu tagi doontaan qaybteena saddexaad waxaa ka mid ah dhalinyarada iyo baraha bulshada. Saa wada ognahayba maanta dhalinyarada waa kuwa ku foogan baraha bulshada, ha ahaateen TikTok, ha ahaada Facebook, ha ahaada Instagram, dhammaan markii laysku xiro waxa la yidhahdo baraha bulshada aad baa marka aan ugu lunnay. Buuggana si weyn ugu hadlaya. Waxyaabaha marka aynu waxaa jira waxyaaba aan ka faa'iidno baraha bulshada iyo waxyaabo khasaare inaga soo gaara. Waxyaabaha aynu ka faa'iidno waxaa ka mid waa bar xiriir isgaarsiineed ah. Tusaale ahaan, hadda waxaynu ku wada xiriireynaa waa baro bulsho, waxa aynu wax ku gudbisanaynaa waa baro bulsho. Haddii marka baro bulsho aysan jiri lahayn, way adkaan lahayd marka keena shishe ku nool iyo keena Muqdisho ku nool iyo keena gobolada ku nool in marka ay isla jaan qaadaan. Se hadda falilaahi alxamdu waxaynu ku wada jirnaa baro bulsho, si wanaagsan aan u isticmaalaynaa, waynu iskula xiriireynaa. Marka wuxuu ka qayb qaataa baraha bulshada ka dhalinyar ahaan marka inaynu iskula xiriirno sida hadda iskula xiriireyno. Sidoo kale inaanu la xiriirno qoysaskeena naga maqan, asxaabteena naga maqan, inaynu marka wuxuu noo fududeynayaa in intuba aynu iskula xiriirno si inaan isla joogno camal. Sidoo kale waa bar aqooneed ama waa bar laga helo wacyigelin.
iyo aqoon. Saa wada ognahayba, waxaa jira fogaan arag wax lagu barto. Fogaan aragga marka adigoo Muqdisho joogo waxaa ka baran kartaa Uganda, wax ka baran kartaa, Masar ka diyaarin kartaa, ama xiisado kale online aa ka qaadan kartaa. Waxay noo fududeynayo aqoonta aynu kororsanayno aan ka helayno waxay tahay waa baraha bulshada. Marka faa'iidadaas uu leeyahay, walow seef laba afle uu yahay ee khasaare badan aynu kala kulno, haddana faa'iidadaas waa faa'iida labaad ee baraha bulshada aan ka helno. Faa'iidada saddexaad ee baraha bulshada aynu ka helno waxay tahay waa fursado shaqo ama aqoon fogaan arag inaad ka heshid iyo horumar shakhsiyadeed ah. Waxaa ka heli kartaa fursad oo ah inaad si online aad ganacsiyo aad kaga shaqeyso ama dad aad uga shaqeyso. Tusaale ahaan, adoo Soomaaliya joogo inaad xayeysiin aad u sameyso qolo kale oo Kenya joogto. Intaa marka wax kuu fududeynaya aad shaqada aad ku qabanayso waxay tahay baraha bulshada. Boostaro iyo waxbaa u sameynaysaa, baraha bulshada u marsiinaysaa. Xiriirkuu kula soo xiriirayo baraha bulshada kuu soo marayo. Marka haddaysan baraha bulsho aysan jiri lahayn, way adkaan lahayd marka labada qof inay isla xiriiraan ama ay ku kala ganacsadaan ama fursado shaqo ay ku helaan. Sidee marka ay u leedahay faa'iidada bay haddana waxay u leedahay khasaaro. Khasaaraha koowaad waxaa ka mid ah in qofka waqtigiisii uu iskaga lumiyo. Bilmatalan, waqtigu waa hantida ugu weyn uu qofka haystaa. Marka dhalinyarada laga hadlayo, xadiiskii Nabi sal alay slam laga wariyey ahaa, waxaa jirta 7 qof harsan doonto harka Alle maalin uusan har jirin. Waxaa ka mid ahaa shaabu nashaa fii cibaadatillah, micnaha qof yacni ku barbaaray cibaadada Alle. Qofka marka cibaadada Alle markuu ku barbaaro, waqtigiisa way u qoondeysaya halkuu ku bixinayo, cibaadaduu ku bixinayo, meeluhuu tegayo, waxyaabo uu ku qabanayo intuba. Marka bartaa marka waxay noqonaysaa faa'iidada khasaaradeeda ah in qofka waqtigiisa iskaga lumiyo, iyadoo waqtigana ay tahay waxa ugu horreeya ee qofka mudnaanta uu siiyo waana waqtiga. Haddii markaa waqtigaadi yacni hadduu maanta uu kaa tago, kuma soo laabanayo. Shalay 15 sanaa jirtay, sanadkaa xigaa 16 jirtaa, 15 sana laguguma celinayo. Saacad baa haddana soo dhaaftay saaka ah, cid nagu celinaysa male. Marka lumintaa waqtigaa waa khasaaraha ugu weyn aynu kala kulanno baraha bulshada. Sidoo kale khasaaraha labaad ee kala kulannaa waxay tahay baraha bulshada waa bar yacni ay iskugu imaadaan dad wada khiyaali ku nool ama dad nolol been abuur ku nool ama nolol isbarbardhig ah. Tusaale, qof baa wuxuu soo fariisanaya TikTok live uu soo galaya, wuxuuna tusayaa guryihiisii, siduu der qurxan u haysto, siduu carruur fiican u haysto. Intuu markaa anagoo sariirtaan iska jiifno, bara bulsho iska isticmaalayno, baa intii arkeena. Intii marka waxaa la barbardhigaynaa nolosha yar aynu ku jirno oo aynu sariirtaa ka saarana. Waxaa isweydiinaynaa qof hebel wuxuu haystaa, qof hebel guriga uu ku nool yahay, qof hebel dabaqa uu degan yahay, adiga sariirtaana saaran tahay, matalan jiingadaa ku jirtaa, jiingadaana saaran tahay. Micnaha nolol isbarbardhigu kuu keenaysaa. Intuba waxay markaa kuu keenay waa waqtigaadii aadan ka faa'iidaysanin, noloshaadii oo aadan maareynin, yoolal cusub aanan degsanin. Intuu marka waxaa isku keenaysaa inaad qof isla barbar dhigto, subaxii aad soo kacda aad bara bulsho ku dheelmato, waqtigaagii wuu lumay, sooma celin kartid. Haddana qodobka labaad aad ku darsanaysa waxay tahay inaad qof isbarbar dhigto oo dhahdo qof hebelba heerkaas uu gaaray, adiga maxaa kaa qaldan, maxaa wax u qabsan la'aad? Hadda waxa wax u qabsan la'aad waxay tahay qofkaana waqtigiisii uu maareeyey, yoolalkiisii uu degsaday, waxaa ku yidhaahdaa nolol cusub uu samaystay, adigana qof nolol cusub samaystay ee noloshiisii maareeyey ee waqtigiisii waxaa ku yidhaahdaa meel ka soo saartay baa adigoo sariirtaa saaran oo waxaa laga yaabaa xitaa aadan u istaagin xitaa waajibaadkii al inaad markaa noloshiisii aad ku degmato oo dhahdo alla ilahay qofkaasi waa qof mudan oo nolosha u kala kacsan, oo aad markaa nolol ahaan aad isbarbar dhigto. Sida caadigaana ma fiicno qofka inuu qof kale isbarbar dhigo. Qofka ugu horeeyo ee nolol ahaan aad isbarbar dhigaysa ha noqoto noloshaadii shala ahayd iyo noloshaadii maanta. Tusaale ahaan, ani Xaawo ah, sanadkii hore saa ahaa iyo sida maanta aa isbarbardhigo, intaa markaa qof kale iskula barbardhigi lahayd. Qodobka saddexaad ee khasaaraha aynu kala kulno baraha bulshada waxaa ka mid ah faafinta warar been abuur ah. Inta badan waxaynu aragnaa warka siday u dhahaan, micnaha sida saxda nooma soo gaaro. Waxaa arkaysaa magaala wax ka dhacaysaa, magaaladii waxaa la leeyahay 5 qof aa ku geeriyoota, iyadoo laga yaabo 2 qof 3 qof inay ku geeriyo. Been abuurkaa baa marka qaadanaya. Waxaa leenahay waxaa magaaladaas ka dhacay, dhibaatadaasaa jirto, ama tusaale cudur hebelaa dilaacay, intaasaa ku geeriyootay. Intii aanan geeriyoonin baa marka waxaa lagu badsanayaa, waxaa la badsanayaa mediumkii, waxaa leeyahay laba jibaaraa geeriyootay. Waa barta ugu badan ee been abuurka ama fariimaha been abuurka la isku dhaafsado.
Sidoo kale waxaa laga helaa isticmaalka badan ee baraha bulshada indha xanuun ama qofka indhaha inuu yacni caafimaad daro uu ka dareemo. Waxaa ka mid ah indhaha caafimaad darada uu ka dareemayo, barta isticmaalayso waxa kaasoo gaaraya waxay tahay wax la yidhaahdo iftiinka. Iftiinka ayaad nalalka u dansatay, aad keliga la tahay telefoonka keliya, lightka laga yaabo uu kuu dheereysan yahay, si toos marka waxay u aadayaan indhahaada. Haddaa xitaa okiyaalo qabinna khataray kugu tahay, haddaa okiyaalo qabto waxaa laga yaabaa khatarta inay xoogaa yaraato. Si toosay marka indhahaada u abaarayaan. Markay indhahaada si toos u abaaraan, halkaa marka waxaa ka dhalan marba waa si oo cudurka markuu qofka ku dhacayo ama indha xanuunku ku dhacayo stage uu soo maraa. Stageka waxay tahay maanta in indha xanuunkii uu dareemo qofku oo indhihii uu iska maraamaro maadaama uu aad u isticmaalayo. Maalinta labaad waxaa laga yaabaa indhihii inay biyo ka imaadaan. Biyahaas marka waxay keeni doonaa cudurka laa dry eyes, indhaha inay qalalaan ee biyihii ay ka dhamaadaan. Sidoo kale waxay noqon karaa qofkii indhaha habeenka markuu seexdo uu telefoonka iska laabo, hurdo maba kama ma gab'i karaba, sababtoo ah maskaxdu way shaqeynaysaa, waxay ku soo celcelinaysaa maanta oo dhan isticmaalkii uu baraha bulshada isticmaalay, waxyaabihii kala duwanaa uu arkayay iyo waxyaabihii yaa ku soo laalaabanaya. Vision syndrome marka ku dhacayo qofkan, indhihii marka wuxuu ka qaadaya cudurka, maskaxdana cuduruu ka qaadaa, indhihiina cuduruu ka qaadaa. Waa caafimaad darada ugu badan ee baraha bulshada laga helo. Sidoo kale indhaha waxay noqonayaan qaleyl maadaama qoyaanka ay ka soo baxeen. Wuxuu halis ugu jiraa qofkaasi wax la yidhahdo glaucoma inay ku dhacdo. Marka baraha bulshada isticmaalkiisa waxaa laga helaa caafimaad daro oo dhanka indhaha ah. Sidoo kale waxaa laga helaa aragtida, macnaha qofka aragtida inay ku yaraato. Waxaa laga yaabaa markuu iftiin aado indhaha inuu isku qabto, sababtoo ah uma baran guri mugdi ah iyo telefoonka bes buu u bartay inuu fiiriyo. Markuu balaanka aado qofkii wax ma arkayo, aragtidii markaa halkaa ku luminaya. Sidoo kale isticmaalka xad-dhaafka ee baraha bulshada waxaa kale oo micnaha qofku ka horseedi kartaa hurdo la'aan inay ku dhacdo, murugo badan inuu dareemo. Murugadana waxaa keenaya waa inuu qofkii isbarbar dhigo nolol aysan noloshiisii ahayn. Waa nin noloshiisii mar hore hagaagsaday oo waqtigiisii ka faa'iidaystay, waxaa ku yidhahdaa noloshiisi meel ka soo saartay, buu maanta oo dhan caawa dhan u soo jeedaya oo ka fikiraya. Wuxuu leeyahay hebel camal haddaa ahaan lahayd, hebel camal haddii hebelkan waqtigiisuu ka faa'iidaysto mar uu meel iska soo saaray. Marka ugu dambeyntii qodobka baraha bulshada waxaa ku soo xirayaa, baraha bulshada waa aalad awood leh. Ayadoo ay saa ay tahay, haddaynu dhalinyaro nahnay aynu u isticmaalno si dheef leh oo aan kaga faa'iidaysano si togan, si marka aan kaga yacni aan kaga badnoqono sida lumitaankii waqtigii, indhihii oo na xanuunayay, dadkii aan isbarbardhigaynay, walbahaarkii aan dareemaynay, murugadii aan dareemaynay, maskaxdiianu daalneyd, dhammaantood. Marka si aan ugu badbaadno, baraha bulshada waa seef laba af leh. Si wanaagsan aynu isticmaalno, cilmiga aan ku kororsano, waxaan ku yidhahdaa dadka naga maqan aynu kala xiriirno, saaxiibadan aan kala xiriirno, luqada aan ku barano. Qodob kale aan galaya waxay tahay waxa la yidhaahdo, waa qodobka ugu dambeeya aan buugga ku soo xirayo, waa dardaaran dhalinyarada ah. Haddaynu dhalinyaro nahnay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ayadoo marka aynu jaamacadihii dhammeynay, dadka kale wax baaba marka waa ka sii liidanaa, sababtoo dad kale noloshooda dad baa u abuuray. Innaga laakiin nolosha waxay naga rabtaa inaynu anaga talaalano oo aynu sii waxaan ku yidhahdaa sii waraabsano. Marka haddaan dhalinyaro Soomaaliyeed nahnay, waxaan nahnaa ubixii dalka, sidoo kale waxaan nahnaa iftiinka beri iyo tiirka ummadda. Inagoo intaa nahnay, doorkeena marka waxay tahay innaga aynu isdhisno. Waxaan ku yidhaahdaa waalidkeen waxay u soo tiir iyo tacabeeleen sida anagu u noqon lahayn qofka dhalinyarada ah. Ayaga marka waqti kale kuma sii dhumin karaan anagoo dhalinyaro ah inay marka waqtigeenii ay qoondeeyaan, anagoo dad waaweyn oo 20 sano jirno, inay waqtigeenii, waqtigaa cuntada cun lahayn, waqtigaan wax samayn lahayn, waqtigaa wax qabsan lahayn, intuba inay maanta ay qoondeeyaan ma ahan. Waxay tahay dhalinyaroy, aniga xitaa aan ku jiro weli dhalinyaraha ku jiraaye, aynu waqtigeena ilaalino, waqtigaanan iska beeldareen, aynu wax barano. Adduunyo inta aan nooshahay, waxaa la dhahaa adduunyo haddaan nooshahay haddaa geeriyootaba cilmiga kaa rabta, aynu cilmigeena kororsano. Ugu yaraan maanta haddaa gaari raacdo, ugu yaraan wax yar oo cilmi ah soo hel, sababtaa gaariga markaa raacdo dad badan oo kala duwanaa ku arkaysa, dadkaas sheekadoodii waxba waxaa laga yaabaa taariikh hore u dhacda inay kaaga sheekeeyaan. Guntiso noodkaaga yar ku qoro intaa cilmigay kuu tahay. Sidoo kale waxaa lagaaga sheekeyn karaa taariikh iyo waxyaabo kala duwan, ayagana guntiso meel ku xariiqo. Haddaa dhalinyarada marka saddex qodob aan ku soo koobeynaa, aan ku soo koobaya maadaama qof kale uu iga sii dambeeyo.
Inagu tiirkii dalkaan ahnay, naf ahaan aynu isdhisno, sababtoo ah qofka hadduu asi isbedelo buu dadka bedeli karaa. Anaga waxaa rabnaa inaga inaan dad bedelno inagoon isbedelo. Marka ugu yaraan nafteena aynu dhisno, aqoonta aynu ku dadaalno, sidoo kalena aqoonta waxay u baahan tahay akhlaaqi, akhlaaqi aynu lahaano, sababtoo akhlaaqda tiir weyne markaa islaamka ugu jirtaa. Nabi sal alay wasalam waxaa loo soo saaray liutamima makaarim alakhlaaq, inuu dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Ayadoo marka akhlaaqda teeda wanaagsan dhammaystirteedii ahayd, ka islaan ahaan aan akhlaaq aan nahnay, akhlaaq socota aan nahnay, aynu wanaajina akhlaaqdeena, aqoonteena aynu kororsano, sidoo kalena waqtigeena aan ka faa'iidaysano. Ugu dambeyntii, buugga Kaabaha Dhalinyarada waa buug wanaagsan, waxaana rajeynaya inaad ka wada faa'iidaystaan. Wuu cutubyo badan yahay, ilaa iyo dhowr cutub uu ka kooban yahay. Waan jeclaan lahaa inaan buugga sii wado, laakiin waxaa is leeyahay xoogaa buugga markuu cusub yahay waxaa fiican in la koobo oo nuxurka buugga un la gudbiyo. Ugu dambeyna si akhristayaasha aad idinka ka mid tihiin aad u raadisaan oo buugga akhrisaan. Mid kale waa ku darayaa, kaabaha dhalinyarada la dhahay. Kaaba markii la dhaho waa wax adigu kaabaya, dhalinyaradina waa inagi, labadaa buu ka kooban yahay. Labadaa maadaama ka kooban yahay, sidoo kale jaldiga buuggaaba cajiib ah, waa qof dhalinyaro ah oo intaa hogaamin, micnaha waa dhalinyarada waa hogaamiyaal, somaha? Intaa qof waa qofkaa kasoo dhex baxay. Waxaa la doonayaa marka sidaa marka aad dadka u hogaaminaysid, adiga marka is hogaami oo naftaadii meel tar. Waxaa kusoo xirayaa marka dhalinyaro buugga akhriya. Intaan soo sheegayna waxaa waaye waa in yar oo buugga ka mid ah. Buugga ugu laaban doonta ayagoo faahfaahsan oo aad qodobeyn kartaa oo aad qalin u qaadan kartaa. Waxaa idin leeyahay marka dhammaan buugga akhriya. Sida la sheegayna waa lasoo bandhigi doonaa. Waan rajeynaya inaan ka wada qayb galno. Waxaan rajeynaya marka wax un inaa iga faa'iideen. Soo dhawaada marka, waa mahadsantihiin.
Xaawo, aad aad mahadsan tahay. Xaawa qaybtii koowaad ee barnaamijka ayay si fiican u qaadatay. Waaga mahad celinaa sida quruxda badan ay noogu soo jeedisay macluumaadkii ay buugga ka akhriday. Waxaan gudbi doonaa qaybta labaad. Qaybta labaad waxaa qaadan doona Saalax Axmed Naaleeye. Intaanan siinin Abwaan Saalax, Abwaan Saalax wuxuu dhameeyey jaamacadda heerka koowaad, oona ka bartay takhasuska maamulka iyo ganacsiga BA-da. Abwaanku ama Saalax wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska xisaabaadka iyo maamulka Jamhuuriyadda Technology Solution. Sidoo kale waa qoraaga qoray buugga Xiisaha Nolosha. Abwaan Saalax, soo dhawow, qaybtaada kaga aadan buugga Kaabaha Dhalinyarada qorowga.
Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada. Magacaygu dabcan sida la sheegay waa Saalax Naaleeye. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo Alle subxaanahu watacaala meesha isu kaana keenay, iyo sidoo kale xarunta dhaqanka iyo suugaanta Faarax Shuuriye, tiimka barnaamijka qabaqaabiyey, saaxiibadii igala qaybgalaya maxaa la dhahaa korbeynta buugga dhalinyarada, Ustaad Xaawa Qoraaga, Cabdikaafi iyo maxaa la dhahaa Ustaad Toosane, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba aad baa u mahadsantihiin 100%. Dabcan sida madashu ay ku xusan tahay iyo caawa ku ballansaneynba, waxaynu isla gorfey doonaa islana eegi doonaa insha Allah buugga faahfaahinta badan naga siisay Ustaad Xaawa ee Kaabaha Dhalinyarada. Waxaan rabaa buuggan maadaama aan wax soo akhriyo waqtina soo geliyo akhriskiisa inaan maxaa la dhahaa wixii aan kusoo dhex arkay iyo waxyaabaha muhiimka ay tahay qof walba oo dhalinyaro ah ee raba inuu buuggan akhriyo ama uu rabo majaalka akhriska iyo qoraalka inuu dabcan wax ka ogaado ama si guudba danaynayo inuu arrimaha dhalinyarada inaan ku biiriyo. Si guud dabcan buuggan wuxuu ka kooban yahay ilaa lix cutub oo dhammaantood isa saaran oo mid midka kale maxaa la dhahaa oo uu ku xiran yahay. Horaantii sanadkan dabcan buuggu soo baxay oo maxaa la dhahaa qoraalkiisa oo si caadiya suuqa u yimid. Weli buuggu waa cusub yahay. Waxyaabihii intaa buugga akhrinayay oo aan ku dhex jiran aan ku arkana dabcan waxay ahaayeen wax aad u muhiim ah oo qof maxaa la dhahaa xog kasta oo dhalinyaro ku saabsan oo muhiim ah oo loo baahan yahay qof walba inuu akhriyo. Dabcan buugga sida aad jaldigiisana ka aragtaan, magaciisana dabcan aad ka dheehan karaysaan, wuxuu ka hadlayaa si guud buug dhalinyaro iyo maxaa la dhahaa waxyaabihii ku saabsan. Qoraaga cutubyada ugu horreeya ee buugga wuxuu inta badan aad uga hadlay maxaa la dhahaa horta dhalinyaro maxaa la dhahaa, hay'adda kulmaha ka dhexeysa, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada, Soomaalida maxay dhalinyaro u yaqaaniin. Si guud horta inuu dhex geeyo maxaa horta dhalinyaro la dhihi karaa qofkan waa dhalinyaro, majaalkan markuu ku jiro ama da'dan uu joogo qofkee dhalinyaro horta la dhihi karaa. Waxay kamid ahayd waxyaabaha inta badan oo qoraagu buuggiisa uga faallooday. Weliba cutubka koowaad wuxuu soo qaatay, maxaa la dhahaa, cilmi baarisyadii ugu dambeeyey hay'adaha wax ka qora arrimaha dhalinyarada, qaamuusyada afka Soomaaliga, kuwa afka dheerdheer sida Cabdulla Mansuur iyo Keenadiid ay qoreen oo kale, qofka ay dhalinyaro ku tilmaameen. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ahay in uu si fiican u faahfaahiyo oo la fahmi karo, meel dhexo oo go'aan lagu qaadan karo oo la dhihi karo qofkan waa qof dhalinyarana dabcan oo isku keenay. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahay inuu baraarujinaa dabcan in la aqriyo oo si fiican loogu ogaado. Qof kastoo doonayo inuu ogaado horta, maxaa la dhahaa, dowladaha kala duwan, dadka kala duwan, hay'adaha kala duwan, qof noocee bay horta dhalinyaro u garanayaan, waa uu qeexitaanka dhalinyaronimadu intee loo badan yahay, qofkaas waa dhalinyaro intee la dhahayaa. Dabcan jabtarada ugu horeeya, weliba kan koobaad, uu si fiican ugu faahfaahiyo qoraagu, aad u mahadsan yahay. Waxyaabaha cajaa'ibta lahay oo cilmiga badan wato oo researchka ku dabaqanay dabcan ay kamid ahayd. Waxyaabihii cajiibka waxaa kamid ahay oo buuggu qoraagu inta badan aad uga falaqooday oo ku faahfaahiyena kaalinta dhalinyarada ee bulshada ay ku leeyihiin. Dabcan sidaa dareemaysiin, bulsho kasta ama wadan kasta ama dowlad kastaba dhalinyaradu waxay ka jirtaa kaalin aad u weyn ugu muhiimsan. Buuggu inta badan waa buug, maxaa la dhahaa, isdul saaran. Wuxuu inta badan ku barayaa horta inaad wax ka ogaatid caalamka ama qaaradaha adduunyada ee waaweyn dhalinyaradooda horta kaalin noocee ay kaga jiraan. Markuu intaa ku baro, kasoo falaqoodo, uu kuu faahfaahiyo qaaradda iyo Afrika uu imaanaya, kadibna kuwa Soomaalida. Waxyaabaha cajiibka ay kamid ahayd adoo faham buuxa ka haysto dhalinyarada adduunyada siday kaalin uga jiraan, kuwa Afrika intay joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliya intay joogaan, si aa dabcan uu noo dareysiyo ama aan u ogaano xiriirka inagala dhexeeya, waxyaabaha gaabiska, waxyaabaha maxaa la ay tahay ka baran karno iyo halka aynu joogno. Dabcan waxay kamid tahay waxyaabaha oo muhiimka ah oo u baahan tahay inaan ka dhalinyarnaa oo ogaano, oo buuggaanu aad u falanqeeyey, maxaa la dhahaa, isagoona adeegsanaya research iyo soona xiganaya websiteyo caalamiya iyo hay'ado waxay ka qoreen adduunka dhalinyarada intay ka yihiin, qaaradda Afrika intay ka yihiin, Soomaalida intay ka yihiin, caqabadaha dhalinyarada Soomaalida sida goonida u haysta maxay yihiin, maxay yihiin fursadaha ay dhalinyarada Soomaalida ay haystaan, maxay yihiin, maxaa la dhahaa, kaalinta ka bannaan ama dowladaha ahaato ama ganacsi ahaato ama fursad kale waxbarasho ahaatee ay dhalinyaradu ayna ku baraarugsaneen ay muhiim tahay inay ka qayb qaataan oo ay, maxaa la dhahaa, ku baraarugaan oo ay qabsadaan horta maxay yihiin. Su'aalo badan research ku salaysan, cilmi ku salaysan, maxaa la dhahaa, wax badan layska weydiinayo, wax badan oo qoraagu ka falaqeeyey, wax badan qoraagu uu angles badan iyo meelo badan uu ka fiiriyey waxay ka buuxaan buugga, oo qof walba oo danaynayo inuu ogaado caqabada jirta, fursadda jirta, maxaa la dhahaa, kaalinta dhalinyaranimo ee bannaan, waxyaabaha aan lagu baraarugsanayn, Soomaalida waxyaabaha ay dhalinyaradu gaar kala yihiin, wax ay Afrikada kale la wadaagaan, waxay caalamka kale la wadaagaan, waxyaabaha ilaa hadda aan la ogaanin, wixii la ogaaday, caqabadii la arkay oo qoraagu arkana taladiisa iyo tusaalihiisa soo jeedi lahay baa buugga si fiican oo qoraagu ugu qoray, weliba si academic ah oo research ku saabsan oo, maxaa la dhahaa, xigasho leh oo qoraalo leh oo tixraacyo leh oo dabcan si fiican kaga hadlay. Qof walbana waxaan jeclaan lahay in interest garaynayso oo ku dhiirigelinayso inuu dabcan raadiyo oo uu akhriyo oo, maxaa la dhahaa, uu si fiican u dheehdo, maadaama buuggu aad u kooban yahay, aad u badan yahay, oo aanan bit by bit u dhex geli karin oo mid cutub kasta iyo noodkii uu ka qoray iyo researchka uu adeegsaday iyo waxyaabihii uu soo xigtay, fursadihii iyo wix walba oo qoraagu sheegay aan mid dul istaagi karin. Qof walba waxaa kula tali lahay dabcan inuu ogaado in arrintaasi jirto oo buuggaas lagu qoray, maxaa la dhahaa, buuggaasna si fiican loogu falanqeeyey. Qofkii doonaya inuu majaalkan dhalinyaranimada wax ka qoro, qofkii hadda wax ka qoraya meel dhex u marayso, qofkii ku baraarugaya, maxaa la dhahaa, waxyaabaha mugdi mugdiga ku jiro dhalinyarada caqabadaha haysta, maxaa la dhahaa, fursadaha waddanka ka bannaan, waxyaabaha xaquuqiyaadka la dayacay in wax laga qabtay ahaayeen, fursadaha ilaa hadda, maxaa la dhahaa, ay sidbursadeen dadka, maxaa la dhahaa, age-ka dhalinyaranimada dhaafayo, laga yaabo inay hogaanka dalka iyo wax walba hayaan, baraarujin guud si guud waxaa, maxaa la dhahaa, qoraagu u falanqeeyey ugana hadlay cutubiyada ugu horeyso. Waxyaabihii kale cajiibka ahay mararka qaarna muhiimka oo naxdinta leh waxaa kamid ah weliba cutubka labaad markii laga hadlayo inuu qoraagu aad ugu dheeraaday, aad u falanqeeyey caqabadaha dhalinyarada qaaradda Afrika ku nool haysta, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Wuxuu sheegay qoraagu aad ugu nuunuucsaday inay jiraan Caqabado ay kamid yihiin waxbarashada oo liidata, maxaa la dhahaa, nabad la'aanta, waa waxyaabaha inta badan markii qaaradda Afrika laga soo tago, inkastoo mararka qaar nabadgelyo la'aanta iyo amni darrada badanka iyo wadamada qaaradda Afrika ay wadaagaan, haddana waxyaabaha inta badan Soomaali ahaanteena siiba dhalinyarada aad u haystan waaye. Badanka intiinan, maxaa la, social media isticmaasha oo la socotay, maxaa la, baraha bulshada, waayadahan dambe aad waxaa u badanaya arrimaha tahriibka, dhalinyaradu inay gelayeen badda oo naftooda riski gelinaya 50-50. Research maalmo dhawaa la sameynayay oo maxaa la dhahaa dadka qaar ay sameynayeen, maxaa la dhahaa, waxyaabihii inta badan dhalinyaradu ka cabanayeen oo ku koosgareynayay ama ku sababayay inay waddanka ka baxsan, waxaa kamid ahay waxbarashadeeda ay barteen oo aynan ku helin fursad, iyo qaarkood inta badan nabadgelyo iyo arrimo noocyaabahaas oo kale oo ka cudur daaranaya. Dabcan waddanka markii la fiirishana waxbarashadiisana war baa laga hayaa siday tahay, haba lagu kala darnaado. Qoraagu, maxaa la dhahaa, intaas qodobo ka badan oo dabcan qaarkood xitaa anigu ka hor aan ku baraarugsanin buu buuggiisa ku xusay. Qodobada ugu waaweyn waxbarasho la'aantaas sidoo kale kamid ahay. Dabcan waa points muhiima oo qof walba uu ogaado. Marka caqabadihii uu qoraagu sheegay oo falanqeeyey inay dhalinyarada haysato Soomaalida, dabcan talooyin buu bixiyo ku saabsan maxaa la caqabadaha sida looga gaashaamo karo, ilaa xad inta wax laga qabtay, tirada ay la eg tahay intaa waxba laga qabanin, kaalinta looga banaan ka dhalinyaro ahaan, kaalinta maxaa la dhahaa dowlad ahaan kaga banaan, sida looga baaqsi karayay waxyaabo badan oo ay dhalinyaradu u nuglaadeen oo ay kheyrkood kaga hareen ama maxaa la dhahaa u nuglaadeen oo duruufo badan u mareen wadooyinkii loo mari lahaa. Qoraa Cabdikaafi Kheyr Allah siiyo oo dabcan si weyn ugu nuunuucsaday cutubkaas oo cashir dhammaystiran oo wax badan wata oo dabcan uu ku faahfaahiyey hay'adaha maxaa la dhahaa arrimaha dhalinyarada wax ka qora sida UNESCO, maxaa la dhahaa, kuwa UN-ta iyo ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada, wasaaradaha arrimaha doodooda, qoraaladii ay sameeyeen, waxyaabihii shirarkii ka soo baxay buu inta badan kusoo koobay, si nuxur lana dabcan usoo saaray. Qof walboo daneynaya dabcan wuu arki karayaa, wuu fiiri karayaa buugga. Dabcan qoraagana waa la xiriiri karaysaan, meelaha laga heli karaan dabcan isagaa idiin sheegi doono insha Allah. Waxaan rajeynaysa Muqdisho maalmaha soo socda soo gaari doona dabcan. Cutubkaasna dabcan wax badan oo ku dhex jira ka arki doontiin. Waxyaabaha naxdinta lahay waxaa kamid ah oo buugga kusoo dhex arkay inay jiraan in ka badan 72 milyan dhalinyaro Afrikaan oo ah, maxaa la dhahaa, xuquuq iyo riseejyadii ugu dambeeyey ee la qoray ay sheegayaan inaanay haysanin xirfad ay ku shaqaystaan, balaas maxaa la dhahaa waxbarasho tayeysan oo ay heer ku gaari karaan noloshooda inay ku daba karaan. Warbixinada naxdinta lahayo dabcan oo qoraaguna uu buuggiisa ku qoray soona xigtay kamid ahayd intaasoo dad la ega inay 2025 iyadoo la maraayo inay maxaa la dhahaa qaaradda ka yihiin dad aan isku filnaansho gaari karin, hadday shaqaysan kari lahaayeen dabcan ay xirfadihii muhiimkaan aysan lahayn. Ka dhalinyar ahaan Soomaali ahaadeen markii la joogana dabcan sanadihii ugu dambeeyey unbaa lagu baraarugayay in xirfaduhu ay wax badan ka muhiimsan yihiin in dadku ay theoretical noqdaano ee badanka jaamacadaha iyo shahaado ay focus gareeyaan diiradda saaraan unbaa lagu baraarugaya. Maalin ka horba qof xirfad iyo isku mashquuli jirtana ma jirto. Xirfado gooni la bartana dabcan oo nolosha bini'aadanka, nolosha dhalinyarada Soomaalida ama qoysaska Soomaalida ee falgeedana dabcan Soomaalida way ku yaryihiin. Kuwii caadiga ah gacanta laga barayaanba waaba ka cararnaa mararka qaar oo waa is weyni wixii naga taa ma garanayne. Dadkii lahaayna xitaa waa weyne ku colaadino dabcan waa ka warqabtaan in dadka farsamada gacanta iyo wax soo saarka lahay iyo Soomaalida halkay kala joogaan. So baraarujin guud iyo arrimo la xiriira in xirfadaha la bartaan dabcan qoraalka si fiican buu kaga hadlay. Waxyaabaha caqabadaha oo dhalinyarada iyo qaaradda Afrika badanka ay wadaagaan oo qoraalku nuuxsan waxaa kamid ahay dabcan haddaan wax ka sheego arrimaha colaadaha iyo xoolaha askareynta carruurta iyo argagixisada iyo waxyaabaha la xiriira oo badanka ay Soomaalida aad ugu nugushahay waayadan dambe, oo dhalinyaradii mararka qaar hadee waxay qabtaan waayeen ay fikrada maxaa la dhahaa guracan ay badanka ku biiraan ayagoo badbaado nololeed raadinaya, ayadana dabcan lagu sii lumay oo aan natiijo badan laga keenin, cid ka badbaadinayso kasoo horjeedtana dabcan aysan labada dhinacba ayna jirin. In arrimahaas wax laga qabto, talooyin guud iyo arrimo la saabsan dabcan waxay ahaayeen wixii ugu cajiibsanayo cashirada muhiimka ah oo buugga dabcan aniguna ka arkay, adiguna ka arki kartiin dabcan waa kasii maxaa la kasii daalaca kartiin, oo dabcan aan dareemayo inuu yahay cashir muhiim ah oo dhigano muhiim ah oo maxaa la dhahaa Cabdikaafin oo isku hoolay dabcan oo waqti badan oo gelisay, qof walboo doonaya maxaa la dhahaa xalka iyo caqabada jirta iyo wax walba inuu ogaalkeeda lahaadan dabcan ay anfacayso. Cutubkii kale oo aadka isaguna muhiimka u ahaay oo badankana dhalinyaradu aysan ku baraarugsaneyn, maxaa la dhahaa, hata ka horna dabcan ay dhalinyarada Soomaalida inteeda badan sameeyeen, wadamo badan oo qoraagu soo xigtana dabcan ay ka dhacday, wuxuu ahaa cutub uu kaga hadlaya arrimaha kacdoonka iyo maxaa la dhahaa inay dhalinyarada is abaabulaan, Inay danahooda ka dhidhiyaan wixii maxaa la dhahaa ay suurtagal ahayn dabcan ay ka hadlaan. Wuxuu ahay cutub kamida inuu ahaa jecel cutubka saddexaad oo aad uga hadlay maxaa la dhahaa majaalkaas. Dabcan buwaagta dhalinyarada laga qoro kuma arkeenin majaalkan la xiriiray dhalinyaradu kacdoo sameeyaan. Maxaa la dhahaa badanka Soomaalida waayadan dambe caqabado jiro isbiirsada oo qoraaguna dabcan xusaba iyo maxaa la dhahaa dhalinyarada afka la qabtay iyo wixii maxaa la dhahaa dadku ay qaba lahaayeen waddadii u mari lahaayeen caqabado ka jirtana dabcan qoraagu aad buu u faahfaahiyey. Wuxuu maxaa la dhahaa aad buu kaga hadlay maxaa la dhahaa taariikhihii lagu faa'iideeyo SYL ay ka mid ahaayeen kacdoonadii la sameeyey iyo wadooyinkii ay mareen iyo waxa laga bara karaayo iyo haddii kacdoon cusub ay dhalinyarada Soomaalida meel kasta joogaan ay sameyn karayaan waxyaabaha la gudboon iyo ma la sameyn karaa iyo doodo muhiim ah oo maangal ah oo dabcan oo ilaa xad aniga maxaa la dhahaa heer fiican ay soo gaarsiinayeen. Inta akhrisanayay buuggan oo inta badan oo qoraagu ka hadlay dabcan cutubyada kale oo ka sii dambeeyana sidaa idiin sheegay way ku sii wada xiran yihiin cashiro muhiim ah oo maxaa la dhahaa bogaadin mudan, maxaa la dhahaa cashir beejkaad akhrisimahana beejka kale oo kan kale kuu dhiiba oo xog muhiima ku qoran yihiin oo dabcan oo buuggu oo tilmaamaya. Qoraa Cabdi maxaa la dhahaa Cabdikaafi Maxamed Cismaan aad buu u mahadsan yahay dabcan dhigaalka muhiimka oo noo sheegay. Si guud buuggan sidaa idiin sheegana waa buug ka hadlaayo dhalinyarada, maxaa la hadday ahaan lahaayeen kuwa caalamka, kuwa Afrika isbarbar dhig sameynaya, si guudna kuwa Soomaalida, dhibaatooyinka haysta, fursadaha ay haystaan, caqabadaha haysta, waxyaabaha ay kaalinta kaga banaan bulshada wuu ka hadlayaa. Dabcan waa majaal muhiim ah, waa cashir iyo dhigaal wax badan laga bara karaayo, waa talooyin dhaxalgalo oo ku soo biiray maxaa la dhahaa afka iyo akhriska iyo qoraalka Soomaalida iyo cilmiga buugaagta Soomaalida ay tahay dabcan in wax laga ogaado lana qoro. Soo gunaanadkeyga iyo talooyinka ugu muhiimsan aan soo jeedi lahaa waxaa waayaan in dabcan buuggan horta la aqriyo. Cilmigu maxaa la dhahaa waa waxa dadka horumariyo, waa waxa maxaa la dhahaa insaanka ka dhiga dad aragti xor leh yeelan karo, maxaa la dhahaa wax soo saari karo, wax bedeli karayo. Badanka Soomaalideena waxaana la dhahaa waa dad iska oral society, afkaas un baan wax ka yara sheegnaa, afkii aan wax ka sheegaynina dabcan natiijo badan ma ka hayno, waa iska hadalnaa maalin xitaa hadalkoodii waxuuna kori lahay waxuuna yara ahaan lahayd wixii naloo soo dhigaayo oo ama jaamacad ka soo barnaa ama iskuulle ka soo baranaan dabcan wax badan suuqa way ka gooyi kari waayeen oo istabaqi kari waayeen baahida suuqa ka jirta iyo wixii aan tabanaynay. Marka sida qoraagu u sheegay buuggiisa wax badan oo ku xusna dabcan inaynu qaadano cilmigan aynu ka faa'iidaysano, talooyinka buug ku qorano dabcan inaynu qaadana soo jeedi lahay. Intaas iyo in ka badan baa buugga ku soo arkay. Dabcan waqtigeyga waa laafaa umaleynaya oo loogu talagalay inaan qoraahdeyga ka dhaho buugga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan u bogaadinayaa maxaa la dhahaa xaruntan isku hooshay barnaamijyada muhiimka ah oo wacyiga iyo baraaruga la xiriira. Anigana insha Allah wixii karaankeena oo kala qayb qaadan karna kala qayb qaadanayna. Aad baa u mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abaan Saalax aad u mahadsan yahay. Waxaan mar kale u mahad celinayaa xarunta Faarax Shuuriye ee barnaamijkan quruxda badan soo agaasintay. Sidoo kale waxaan si fiican mar kale u soo dhaweynayaa saaxiibada barnaamijka la socda ee muddada dheer dhageysanaya, kalana socda barta Zoomka iyo Facebook Live-kaba. Martida guud ahaan waa soo dhaweynayaa. Waxaan ugu xigi doonaa oon gunaanad sii doonaa labada shaqsi ee buugga gorfeynaya martida barnaamijka ah. Xaawo Cabdulqaadir ayaan ku celinayaa taladeeda iyo gunaanadka u dambeeya. Kadibna waxaan u soo celi doonaa Abwaan Saalax. Kadibna waxaan gabagabada qaadan doonaa hadalka qoraaga buugga. Kadibna martida su'aalahooda iyo kelimadahooda ayaan u geli doonaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Xaawa, soo dhawow.
Ugu dambeyntii waxaan isla soo gaarnay gunaanadkii buuggii Kaabaha Dhalinyarada. Saa wada ognahayba, waxaa fiican buugga inuu qofka aqriyo. Waxaa laga yaabaa inta yara aynu sheegnay ka badan marka inaa buugga ka faa'iidaan, waana buug mudan inuu qof walba aqriyo, waana rajeynayaa intuuba inaa ka soo faa'iidaan. Gunaanadkeeda marka waxaa ku soo xirayaa, dhalinyaro, aynu ku dadaalna marka inaynu nafaheena hormarino, sidoo kalena aan xoojino diinteena Islaamka. Saa wada aragnaba aynu aan idinkaga soo sheegay buuggan aa ugu tegi doontaan dhalinyaradii Nebiga sal alay wasalam garab taagneyd, kaalin weyn ay markaa diinta ka soo qaateen, si geesinimo leh markaa diinta naftoodii ugu horeen, xadiisyo badan ee Nebiga sal alay wasalam ka wariyeen, waxyaabo badan bay markaa u qabteen. Sidoo kalena nafahoodii markaa nebiga u horeen ilaa markaa Diinta aynu maanta ku naalooneyno ee si fudud inagu soo gaartay. Maadaama marka si fudud inagu soo gaartay, ka muslin ahaan, gaar ahaan ka islaam ahaan, aynu xoojino xiriirka aynu diinta la leenahay. Sidoo kalena anshaxeena sidoo kale aynu saramarino, sababtoo ah diinta islaamka kaalin weyn ee markaa anshaxa siisay, waana halka qofka diintiisa marka ay ka dhamaystirmayso, sababtoo ah qof aan akhlaaq lahayn nolol ahaan xitaa qof nool ma aha. Waxaana kaaga filanba akhlaaqda inay
Koolka soo saara, qaybta online soo saara macnaha.
Raalli ahow hal mar.
Muud kale walaal. Marka diinta islaamkana akhlaaqda meel sare gaarsiisay. Nebi sal alay wasalam noola soo dirana waxa loo soo diro waxay ahayd marka inuu dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Tusaale waxaa kaaga filanba siirada nebi sal alay wasalam oo dhammaanteedaba akhlaaqdiisa aad ugu tagi doontaa. Marka waxaa idin leeyahay nafteydii naftiinaba aynu noqono ummado naftooda hormariya, sidoo kalena akhlaaqdooda wanaajiya. Waana rajeynayaa buuggan Kaabaha Dhalinyarada inaad wada akhrisaan, oo markaa 200 bog ku bog oo ku dhow yahay, in marka aad wada akhrisaan oo aad soo gorfaysaan oo aad qoraaga ku laabataan. Qoraaga waxa keliya buug horta la qorayo wax lagama faa'iido, keliya indhihii baa qofka kaga ba'aya maahane wax uu ka faa'iidaya malaha. Laakiin qoraaga asigoo saa u daalan oo rafaadsan caawa haddaa u qorto, waxaa la yidhahdaa Cabdikaafiyo, maasha Allah, buuggaaga Kaabaha Dhalinyarada waxaasaa ka faa'iiday ama laba erayaa ka faa'iiday, intaabaa markaa waxay ugu dhigantaaba ama uu ku ilaabayaaba waxa la yidhaahdo daalkii dhammaa ama sanadihii tirada badnaa ee buugga ka galay. Marka waxaa idin leeyahay aynu markaa wax akhrino, qoraayaashana aynu markaa xogtooda ilaalino, aad markaa u dhiirigelino, sababtoo waa qof dhalinyaro ah, maanta wuxuu isku dayay inuu buuggaa qoro si markaa buwaag badan uu qoro. Qoraa Cabdikaafi aynu dhiirigelino, kagana mahadcelino buuggaa weyn oo inoo qoray. Buugaagta lacag lagama sameeyo, laakiin muhiimadda waxay tahay qofka waa qof ishoolay, asi isdiray nafsad ahaan, waa qof dhalinyaro ah. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay buuggiisa inaynu akrino, aynu iibsano markii uu soo bandhigo. Kadib markaa akrin inaan tuurno maahane aynu akrino, yacni markaynu gadano aynu akrino buuggiisii, gorfeyno, ku laabano oo dhahno qora buuggaagi waa ku laabanay, waxaasaa ka faa'iidnay. Waana rajeynayaa in wax badan aad ka faa'iidi doontaan, waana soo dhaweyneynaa qoraaga. Sidoo kalena intaabay markaa iga eg tahay, wixii aan saxayna waa minallah, wixii aan khaldayna waa nafteedii aqoonteeda. Waa mahadsantihiin.
Xaawo, aad aad mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad nagu soo jeediday iyo sida kale aadka u sarreyda ee barnaamijka aad nagu gunaanaday. Waxaan soo dhaweynayaa mar kale Abwaan Saalax Naaleeye. Abwaana, soo dhawow, kelimadaada kugu dambeysa, gunaanadkaaga.
Mar kale martida iyo saaxiibada iyo xarunta dhammaantood waa salaamaya. Hadalkii ugu dambeeya oo aan dhihi lahaa, dabcan wax badan ba waxaa sheegtay Ustaad Maxaawa. Dabcan dhalinyarada Soomaalida buuggan waa ku arki doontaan, mar kastana la sheego waxaan lahaa waa mujtamaca Soomaalida dadka ugu badan waa dhalinyaro. 75% iyo balaas baan ku arkaya buugga inuu maxaa la dhahaa based on research inuu gudoomiyuhu sheego ama qoraagu. Soo dad intaas la eg iyo kaalinta dhalinyarnimo ama dowladaha ahaata ama ganacsi ahaata ee Soomaalida dhexdeeda, dabcan wax is yara qaban karaya maaha. Ma dhalinyaradaba wax fursadaha iyo waxa jira ay u jeedin oo rabin oo meel kale ka heysay, ma meel kale baa nagala haystaa? Su-aal meesha taagan weeyaan, ma fahamteen? Marka dhalinyaro wadankiina waa joognaa, moogtahay, meel maka guureyno oo wadanku wadan kale ma aadeyno. Soomaalida dhan isirkeeda iyo faraceeda meesha ku baabaaya, caqabadiina way taagan tahay. Dadka dhalinyarada Soomaalida, kuwa idaawanaya, kuwa Zoomka ku jira, waxaan kula talinaya, usoo jeedinaya in horta inuu sida ay nahay si ka duwan inaan wax ka bedeli karno inaan sameyno. Haddii ay noqoto inaan aqoonteena kor u qaadno, haddii ay noqoto inaan ka qayb qaadno fursadaha iyo wadanka waxa ka jira, inaynu horta isku day sameyno, dhaqdhaqaaq inaan sameyno. 70% tiro aad u badan waaye, waa tiro maxaa la dhahaa mujtamaca Soomaalida kala bar ah. Inagoo sidaas ah, inaanan siyaasaddii meel badan anaan ka muuqanin, inaanan maxaa la dhahaa arrin waxbarashadii iyo waxbarashada waa barona waayadan dambe inaan meel sare anaan kasoo muuqanin, noloshaan dhadhaca anagoo ku jirna laga yaabo inay waqti na gaarsiiyo, waqti dambe baajuuntu meesha joogo muuqanayso.
Dhalinyarada Afrikada sida buug ku qoran dhalinyaraha hogaaminaysa meelaha qaar. Soo goobaha waxbarashada aan ka qayb galno, wacyiga aan ka qayb galno, xarumahan oo kale maxaa la dhahaa oo dadka lagu wacyigelinayo, sida xaruntan oo kale aan aqoonteena iyo wixii aan barna aan kaga qayb qaadano, dadka aan fariimo wanaagsan la wadaagno, arrimaha qabaa'ilka iyo isku dirka iyo howlahan maxaa la dhahaa aan loo joogin aynu kasoo tagno. Qofkii wax qori karaayo oo majaal qori karo ha qoro, qofkii suugaan curi karo oo wax curiyo, wax anagaan anfacayo bulshada naga dambaysan anfacayna oo dhigaal fiican aan qorno, aynu isku dayno qoraagaan oo kale aan dhiiri gelino, dhalinyaro aanu maxaa la dhahaa dalkeenana badbaadsano, dhaqankeena badbaadsano, diinteena badbaadsano, wixii wanaagana aan iskula dardaarmo. Aad baa umahadsantihiin.
Wacalaykum salaam Abu Saalax iyo Xaawa, way ku mahadsan sida wanaagsan ay nagu gorfeeyeen buugga. Waxaan ugu xigi doonaa u yeeri doonaa qaybteena ugu dambeyda kelimada waxaa qaadan doona qoraaga buugga Cabdikaafi Maxamed Cusmaan. Cabdikaafi haddii aan wax aan taariikhdiisa aan ka hadalno, aan ka hadlo cafwan. Cabdikaafi wuxuu ku nool yahay dalka Uganda muddo 6 sano ah. Wuxuu maaragtay ka shaqeynayaa horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Afrikaba. Cabdikaafi intii uu arrimaha ka shaqeynayay wuxuu aasaasay, guddoomiyana uu ka yahay ururka Somali Youth Movement Organization ee loo soo gaabiyo SOYMA. Wuxuuna ururkaas ka shaqeeyaa 16 dal ee caalamka ku yaala. Cabdikaafi waa nin dhalinyaro ah, wuxuuna qoray buugga Kaabaha Dhalinyarada. Cabdikaafi jaamacadda bachelorka ayuu dhameeyey, heerka koowaad ayuu dhameeyey, haddana waxaa gabagaba u ah heerka masterka ee xiga. Qore Cabdikaafi, soo dhowow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ugu horreyn Ilaahay aa mahad iskale oo ay suurtageliya wax kasta, sababana inaan caawa halkan ahaano. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa xarunta dhaqankii sugaanta Faarax Shuuriye oo barnaamijkan soo qaban qaabiday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gorfeynta barnaamijka dadka qaybta ka ahaa oo ay ugu horeeyaan Awaan Saalax Naaleeye iyo Qoraaxaawo Cabdiqaadir, oo xaaladoo adag saacadihii ugu dambeeyey barnaamijka geri inta gashay barnaamijkeena qayb ka ahayd. Waan uga tacsiyeynaa waana u mahad celinayaa inay barnaamijka qayb ka ahaato caawa. Intaas kadib hadalka sii badi maayo, badanaa wixii la dhihi lahaa iyo buugga muhiimaddiisaba dadkii ku mudnaaya ka hadlay. Waxa waaye sideeda waxaa ogaatiin dhalinyaro, innagu waxa waaye waddankeenna markii Soomaaliya laga hadlaayo 75% waa sida la sheego, laakiinse badanaa macnaha doorkeennii ama inta aan la egnahay ama meeshana looga baahnaa waddankeenna inaan uga soo baxno u joogno. Marka waddankeenna bisna maaha duruuftaas iyo dhibkaas inuu haysto, laakiin dhalinyarada kale oo Afrikaanka ah iyaguna way nala qabaan dhibkaas, oo waxaa laga yaabaa dadka dhan inay hurdaan markii waddan kasta oo Afrikaana dhalinyaradiisa aa eegtid ama waddanka aa kasoo baxdid aada eegtid xaaladaha ay ku sugan yihiin dhalinyarada Afrikaanka ah. Marka muhiimadda ama ujeeddada buuggeyga waxay ahayd inaan dhalinyarada baraarujiyo doorka ay ku leeyihiin bulshooyinka ay ku dhex nool yihiin, Soomaaliya ha noqoto ama waddamada kale oo Afrikaanka ha noqdaan, ayaan ugu talagalay inay ka qaataan, aqoonsadaan waxyaabaha looga baahan yahay. Ujeeddada buuggeyga intaas waaye, ma kusii dheeraanayo. Xogihii waxa waaye dacal iyo dababa ku jira waxa waaye waxaa ka hadlay dadkii mudnaay oo Saalax iyo Xaawaba ah. Laakiin waxaan ogaanaynaa oo loo baahan yahay inaan isku sheegno haddii aanan dhalinyarada Soomaaliyeed in innaga waddan uuna sugayo Soomaaliya, waddankaasina muddo saa'id u badan duruufo badan oo la daala dhacayay, dhib badan oo haysto, dhalinyaradu badan ay sugaan ayaga kaalintooda in la siiyo oo siyaasiyiin kooban oo kala ilaa iyo 10 ama 15 ay daba fariistaan, loo sacbiyo, dadkaas laga sugo kaalintooda, kaalinta qofka dhalinyarada uu ka sugo ama shaqaas uu uga baahno ama waddankii wixii uu uga baahno. Marka inaan baraarugno oo kacdoonno dhalinyaradu ay hogaaminayaan oo nabad ay ku jirto la sameeyo ayaa fiicnaanaya si aan u ogaano kaalinteenna. Marka aan leeyahay kacdoon, buugga qaybo badan oo kacdoonnaa uga hadlay. Kacdoonnadaas waxaa ka mid ah Soomaaliya kacdoona ka dhacay SYL, dhalinyarada la dhahay 13 dhalinyara waayo. Waa ogtihiinoo xilligaas la joogay aqoon ahaan iyo teknolojiya ahaanba waa la hooseeyey, laakiin hadda fursadda innagoo aan haysano haddaan nahno dhalinyarada Soomaaliyeed waa ka opportunity fiicannahay. Marka waxaan u baahannahay 13-kaas dhalinyaro oo waddankeena gumaysiga ka dulqaada in macnaha role model ay noo noqdaan, oo waxyaabihii ay sameeyeen wax lamida iyo wax ka sii wanaag badanba dhalinyarada Soomaaliyeed inay sameeyaan ayaa looga baahan yahay. Wadamada kale oo Afrikaanka sida Burkina Faso kale, hadda sanadkan ama xilligan hadda la joogaba nin dhalinyaraha maamulo waddankaas, sida uu ka dhigay iyo qaabka ay iskugu toosan tahay xaaladda waddankaas iyadana waa wada ognahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed way ogyihiin ama dhalinyarada Afrikaanka ah. Aasiya iyo Amerika iyo wadamadaas kale ayagana haddaan aadno oo cutubka kacdoonnada bulshooyinka ama dhalinyaradu ay hogaaminayeen haddii aan eegna, iyagana waxyaabo badan oo buugga uga hadlaya. Marka kacdoon marka aan ka hadlayo ma ahan in dhalinyaradii si qaldan ama uu buugga ula hadlayo ama aniga adkaaf ahaan si qaldan aan ula hadlayo, laakiin waa in xaqeenna aan dhacsanaa si nabad ay ku jirto, waddankeennana aa ogaanaa macnaha inuu innagana sugaayo, oo waxa waaye qof kasta oo dhalinyarada mas'uul ay ka saaran tahay, ama waddanka joog ama bannaanka joog. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa waayo si markii loo eego waa jiraan dad badan oo ka shaqeeyo arrimaha bulshada, dad badan oo ka shaqeeyo wixii looga baahnaa, laakiin 50% waxaan dhihi karnaa dhalinyaradu waa hurdaano. Qofka waxaa laga yaabaa hooyadiisa aabihiis duruuf badan inay ku soo koriso, kadibna jaamacad laga bixiyey, xaafadda uu soo jiiftay, dad koobanoo sida aan soo sheegay oo kale siyaasiyiin oo xilalka waddanka 4-tii sanaaba mar isku bedelo ay u kala sacbiyaan, iyaga xaqooda halkaas uu ka maqan yahay. Waxaan u baahannahay dad baraarugsan oo 15-kii, 15-kii, 13-kii dhalinyaro SYL lamida, ka teknolojiyad fiican, ka qalbi wanaagsan, qabyaaladda halkaas ka dhigay in la helo oo isku toosan oo waddankooda duruufta iyo dhibka oo maanta oo maraayo ka badbaadiyo ayaan u baahannahay. Marka waa rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed buuggu inuu soo gaaray, gacmahooda soo galay, wax badanna ay ka fahmeen. Waxaan u sameynaa hal bandhig, waa cusub yaa buugga oo sanadkan bilaawgiisi ayuu ahay bandhigga koowaad markaan waddanka Uganda Kampala ku sameynayna. Haddana waa rajeynaynaa wadamo badan inaan kusoo bandhigno, gaarsiino qof kastoo dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah ama dhalinyarada Afrikaanka ah. Buuggu laba qaybood waaye, qaybna waa Soomaali, qaybna Ingiliish aan ugu talagalnay si ay baraarug bulsho Afrikaanka iyo waddankeena Soomaaliya oo ay ugu imaato sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka dhalinyaro aan isku kalsoonaano. Buuggu haddii aan sii galo anoo waqtiga sii luminay, tahriibkuu ka hadlaaya, balwaduu ka hadlaaya, wax kastoo qof dhalinyara uu u baahan yahay, wixii anigu ibni aadan aan ka tago laakiin aan isdhahay maskaxdayda qof dhalinyara uu u baahan yahay ayuu buuggu si toosa waa uga dhex helaysaa haddii aad dhex geshid. Marka waayahan dambena tahriibaa soo badanaya. Tahriibka waxaa keenayso qofka dhalinyarada inuu wax bartay, kadibna shaqo u waayo, kadibna dee uu waayo qof garab qabato ama kaalintiisa. Markay qofka bini'aadanka kaalintiisa ama muhiimadii ama ujeedadii uu u noolaa marka uu waayo, inuu naftiisa hallago oo duruuf badan uu la kulmo dantaa ku qasbeeyo. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan sodomeeyaa inay meel ku dhintaan baddaas. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kusoo celinayaa oo ku celinaa oo ku celinaa mar saddexaad inay waxawaaye kaalintooda qaataan, waddankoodana duruufaha ama dhibta oo la daalaa dhacayo ay ka badbaadiyaan. Waana rajeynayaa buuggan iyo buugaag lamida iyo waxyaabo badana arrimaha dhalinyarada waa waxa ugu badan adduunka marka aad eegtid oo laga hadlo yuuska oo hay'aduhu ay fanku bixiyaan, laakiinse waa wax iska dhiilis ah. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa 15-ka May in laisku keeno meel sawiro iyo image laga qaato. Maalinta qofka siyaasiga ordaayo xil uu u baahan yahay jaranjaro lagu fuulo oo qofka dhalinyarada oo noqdo, hadhowdana albaabka laga soo laabto. Marka dhalinyaradu inay baraarugto oo wixii qabyaaladu halkaas ay iska dhigaan, Danahooda aqoonsadaan, magaca youth la dhaho ama Soomaali markii loo bedelo dhalinyaro lagu midoobo. Qofka dhalinyarada waxa waaye Ilaahay ku kalsoonaado, balwadda iyo waxyaabaha dhibaayo iyo wixii u horseedayo nolosha inuu ka dhaco iska ilaaliyo, fursad uu abuurto. Intii 4 sano ama 5 sano ama 6 sano oo jaamacada uu fadhi lahayna qofka uu barto farsamada gacanta. Waxay kaa saacidaysaa farsamada gacanta haddaa baratid in hadhowdii theory iyo practicalki iyo wixii aad macnaha goobayso wax ka muhiimsan aad helayso. Marka dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa inay farsamada gacanta bartaan. 4ta sano oo jaamacadda la fadhiyo ama theoryga iyo buug iyo qalinka la iska daba wado, si shaqa la'aantu u yaraato, in ay sameeyaan farsamadaas gacanta inay bartaan ayaan dhalinyarada ku baraarujinayaa. Meeshii ay ka taariibi lahaayeen ama badda ay isku shubi lahaayeen ama dhib badan ay la kulmi lahaayeen, waxaan leeyahay is aamino adinku shan shan iyo lix lix iyo toban toban inta u saaxiibtiin, wixii hooyo iyo aabba aad ka qaadi laheedeen oo badda lagu geli lahaa, idinku inta isku darsatiin business ku samaysta, nololaa inkaga soo baxeen, waxaad ku noolaatiina macnaha ka helaysiin. Intii nafteeda ay goolayeen, diintu way ka hadasho qofka naftiisa inuu gooyo. Taasna dhalinyarada waa ku baraarujinayaa. Qabyaaladda iyo ree hebel iyo kana waa saas iyo ah laga gudbo. Innagu aan is aaminno, aan isbedelno, nafteenna kow aan bedelno, waddankeennana aan bedelno. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynaa, buuggu waa badan yahay, dadku ugu mudnaayaana ka hadlay oo aad waxa waye u gorfeeya caawa. Waqtiguna waa iska kooban yahay, hadalka sii badi maaye. Buuggu waa inii furan yahay, waa ila soo xiriiri kartiin. Inkastoo buuggu uu iska cusub yaho si toosa PDF kiisa iyo waxyaabahaas aan shaacin, laakiin ilaa ay wadamo badan oo dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin waxaan dareemayaa buugga inay xiiseynayaan oo like gacmahoodana uu gaaray. Marka contactigayga buugga ku dhex yaalla, inkastoo dadka meesha ku jira most of them aan isnaqaano oo aan aaminsanaha buuggaas inay wada dhammeeyeen bilaabtu dhammaad. Marka xarunta dhaqanka iyo suugaanta Faarax Shuuriye waa iyagana waa u mahadcelinaya, Ustaad Toosna barnaamijka daadihinayo, Xaawo iyo Saalax oo barnaamijka korfeeyey weliba sida ugu mudneed buugga u qaadaa dhigay. Barnaamijyada noocan oo kalena waan bogaadinayaa, waana rajeynayaa xaruntu inay sii wado. Xaruntu waa xarun weyn, arrimahanay ka hadashaa. Qofka dhallinyarada waqti bixiyey ama buug inta waqtigiisa geliyey waxa waaye bulshada la wadaago, fursaday u tahay, ay u tahay inuu waxa waaye dadkii kula hadlo, waxay u tahay wixii uu kusoo dhib mutay inuu arko dadkii falanqeynayo waqti geliyey. Marka xarunta kow iyo lababa waa u mahadcelinaya Ustaad Toosane, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Waana waxaa qoraaga buugga Cabdikaafi. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa saaxiibada barnaamijka dhegeysanaya barta Zoomka iyo live-ka Facebooka. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa xarunta dhaqanka Abwaan Faarax Shuuriye. Sidoo kale waxaan mar kale usii mahad celinayaa saaxiibada buugga gorfeeyey iyo martida guud ahaan barnaamijka. Bashiir laftigaa soo dhow gudoomiye, Bashiir Maxamed Xirsi, soo dhow gudoomiye.
Waa mahadsan tahay Cabdiweli Toosan. Marka hore waxaan mahad celinayaa qoraaga, martida ka hadashay iyo inta na dhegeysanaysay na dhegeysan doonta. Aniga buugga ma akhrin, laakiin marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa qoraaga. Wuxuu doortay mowduuc inta badan aan wax laga qorin, weliba markii aad Soomaaliga tahayna maba kusii jirto. Sababta wax loogu qorin waxay tahay wax dana laga maaragtay, wax dan ah lagama yeesho marka laga reebo qaybta hayacada iyo burburinta marka loo adeegsanayo. Waxaan ku bogaadinayaa, waxaan intaas maaragtay ka qishay Xaawo in uu qeexay dhalinyaro isagoo baaray ereyga. Maxaa yeele waxaa jirta dood hadda taagan oo Soomaalidu weliba soo gaarin, maxaa yeelay walba ma hayaan, laakiin dunida ka taagan oo ah horta yaa dhalinyarada dhihi karaa, yacni qofka dhalinyarada ahi waa kee, da'diisu xaggee ku siman tahay. Sababo badanaa marka dooda keentay. Hadda waxaad moodaa inay weliba xasishay marka la fiiriyo Aqoonta iyo kasmada loo yeeshay baahida taagan iyo macnaha ay yeelatay marka laga tusaale qaato. Marka waa ku bogaadinayaa, waan ugu mahad celinayaa qeexidaas iyo baaridda uu ku sameeyey dhalinyaro eray ahaan. Buugga ma akhrin marka la ku celinaya, laakiin hadalkiisa waxaan ka dheehday nin wax badan darsay inuu yahay isjiirkii ka dhacay Afrika, siiba sanadihii gumaysiga iyo markii la raadinayey madax banaanida. Sidoo kale sanadkii loo bixiyey sanadka Afrika ee 60kii ahaa, wixii ka daba maray iyo sida wax noqdeen ay sal u tahay. Waan filayaba doodiisa waxa ku saleeyey inuu asaga laftirkiisu dib isugu laabtay uu qiimeyn ku sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed kadinka ay kadankoodaan. Waxaan ka maqnayn dunida iyo dhalinyaradu kaalin ahaan meesha ay ka joogaan, hadday noqoto keli ahaan inay wax u qabsadaan, hadday noqoto ku dhex jirka bulshada, iyo hadday noqoto siyaasadda iyo xilalka maaragtay dooninteeda. Ku dheeran maayo maadaama buugga aanan akhrin. Marka laga soo tago bogaadinta iyo mahadcelinta aan u muujinayo, haddana dhalinyaro haddii la tilmaamayo, aniga dhowrkan ha dheerayadan ha'da ka bilowdahi waa ii lama huraan: han, himilo, halgan, hilaadin, haluusin iyo hirgelin. Waana mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay. Saaxiibada kale martida ah ayaa iyaguna hadalka qaadan doona, kadibna waxaan gudbi doonaa qaybaha su'aalaha. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Axmed Cali soo joogo. Doctor, soo dhawow.
Waa soo koobaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan bogaadinayaa khiyaarta barnaamijkan daadihinaysa iyo qoraaga buugga oo Cabdikaafi Maxamed, oo runtii mowduuc aada u guda weyn u tafaxaytay inuu wax badan oo muhiima uu ka qoro. Mowduucan waxaan kusoo koobayaa, khiyaarta kalaa si fiican u gorfaysay, laakiin dhiska fikirka iyo hal abuurka maanta waxaa buddig u ah in wax la qoro oo wax la akhriyo. Cabdikaafi inuu ku dhiiraday mowduuca noocaas u guda weyn inuu wax ka qoro, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu dhallinyarada Soomaaliyeed isaga iyo buuggiisuba ay u noqon doonaan tusaale lama jeerto. Kole anu buugga weli ima soo gaarin, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuuna soo gaari doono haddii Alla idmo. Markaa khiyaarta barnaamijka daadihinaysa iyo Cabdikaafiba, waxaan rabaa in Cabdikaafi la dhiirigeliyo, buugga la akhriyo insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynayaa inuu dalka si fiican usoo wada gaadho isagoo meelo badan gaadhay. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa khiyaarta u mahadsantihiin barnaamijkan sida qiimaha leh u gorfaysay, u turxaan bixisay. Waxaan rajaynayaa in wax badan oo muhiim ah laga weeleeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam. Waxaan gelaynaa su'aalaha saaxiibada su'aalaha haya, qoraaga iyo gorfayaashaba in la weydiiyo su'aal laga weydiiyo buugga iyo arrimaha la xiriira.
Waxaan rabaa kelimad yaroo bogaadina inaan jeediyo iyo su'aalba. Ugu horeyn waxaan rabaa inuu magaceeyo xarunta dhaqanka iyo sidoo kale qoraaga mudan Cabdikaafi iyo tiim kaloo meesha ku xusnaayo gorfeynta qaabilsanaa sida Xaawo iyo Naale. Aad iyo aad baa horta caawa farxad bay ii tahay iyo rareyn in caawa soo xaadiro madashan. Wax badan baa ka faa'iiday, weliba sida wacaana u gorfeeyeen buugga u gorfeeyeen. Weliba waxaa la dhacay buugga ciwaanka loo doortay oo ah Kaabaa Dhalinyarada iyo jaandusta iyo sawirka guud oo loo doortay weliba buugga. Waxaan rajeynayaa dee qoraaga markuu qoraya buugga inuu kulito sabab uu qoray, sababtuna meesha caawa laga dhawaajiyey in dhalinyarta inuu kaabo ama dhalinyarta wax badan ka bedelo. Marka su'aasha aan rabo inaan weydiiyo qoraaga, dabcan qoraaga keliya uma taalo su'aashan, si guud annaga inoo taalla iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo maanta ka naxaya dhalinyarteena meesha ku dambeyso. Maanta waa dareemi karnaa maanta markii laga hadlayo dhalinyar ahaan si guud, dhalinyarteena maanta inay haddii la baraha bulshada, haddii la dhaho camal la'aanta, yani xagga yani Tusaalaha xagga taban oo kale markii laga fiirinayo ama negative laga fiirinayo, waxyaaba badan baa naga qaldan. Madal noocan oo kalena inay soo xaadiraan ay dhegeystaan inta badan waa yar tahay. Marka su-aasheeda waxay tahay, sidee u gaarsiin karnaa? Marka sidee yani dhalinyartu yani u sixi karnaa? Sidee dhalinyartu u heli karaan fursad yani in la hago, inay buuggan yani ka faa'iidaystaan? Ama Soomaalidana waxaa inta badan yani la dhahaa waa oral society, dad wax akhriya maaha. Marka dhalinyarta sidee loo gaarsiin karaa? Sidee u gaarsiin karnaa oo uga faa'iidaysan karaan oo u bedeli karaan dhalinyarta maanta yani meel walba yaacayso oo waxyaaba badan qarribayaan? Marka waa su-aal si guud inoo taallo. Dabcan hadduu qoraaga wax ka tilmaami karana aad naga dhawa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Qora Cabdikaafi, soo dhawaadaad maqlayso.
Ustaad Toosano, waa aad u mahadsantahay ustaad. Waxaan u maleynayaa ninka su-aashii weydiiyey Doctor Qalil inuu yahay. Doctor, aad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal koletaba innaga dhamna wada quseeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay isku bedeli karaan xaalad kasta oo maanta ay ku sugan yihiin. Aniga Cabdikaafi ahaan waxaan aaminsanahay inay iyagu is aaminaan. Aaminaad dhexdooda haddii ay imaato, anything oo dhalinyarada Soomaaliyeed ama xaalad kasta oo maanta ay ku sugan yihiin, waxaan aaminsanahay inay ka gudbi karaan. Kalsoonina ay imaato xagga Ilaahayna, macnaha dhalinyaradu ku kalsoonaadaan. Iyaga ishooseynta ay ishoosiinayaan oo ay aaminsan yihiin inay dad hooseeya inay yihiin oo ay gacmo ama dad kooban ay ka sugayaan inay kaalintooda siiyaanna, inay ka gudbaan ayaan aaminsanahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed isbeddelku iyagoo ka imaanaya, inay isbedelaanna is-aaminaadaas ayay u baahan tahay. Aniga Cabdikaafi ahaan saan aaminsanahay. Marka aan isku kalsoonaano si isbedelaad ay u imaato dhan kasta eh. Waddankeena meel kasta lagala dagaalamay, dhalinyarada lala dagaalamaa, cidna uma ogolo. Waxaa laga yaabaa federaalka ama systemka dooliga ah inuusaba qofka dhalinyarada uusan opportunity u helin inuu soo galo. Marka ninka aaminsan hataa waddankiisa iyo dadkiisa iyo bulshadiisa iyo asaga naftiisaba inuu meeshaas kusoo bandhigo, fursad uma helayo. Marka inaan isbedelno innaga ayay naga imaan kartaa, innaga aan isku kalsoonaano, isbeddelkuna markaasuu imaanaya. Buugguna meelo badana uga hadlaya qofka dhalinyarada inuu leeg muuqdo uu isagu wax istaro. Meelahaas badanaa waa soo qaata, waana uga hadlay. Marka qofka buugga sii dhex galana waxaan is leeyahay tixraac fiican uu ka heli doonaa. Aniga shakhsiyanna sidaasaan aaminsanahay. Marka aaminaadda annaga hana dhex imaato inaan waddankeenna iyo nafteenna iyo bulshadeenna iyo Afrikaanka kale iyo adduunka oo dhanba ka dhex muuqanana way iska imaanaysaa. Marka saas waa.
Qoraa, aad u mahadsan tahay. Yaa kaloo su-aal qoraaga weydiinaya? Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qiyaas waa le maqlaa?
Waa ku maqalnaa, calaykum salaam, soo dhawow.
Runtii waxaan rabaa bogaadin iyo hal su-aal inaan weydiiyo guddoomiyaha. Runtii aad baa u mahad celinaya guddoomiyaha waqtiga uu geliyey buuggan oo ah buug aad u muhiima. Runtii aan waxa dadka nasiibka u helay inay buuggaani ka qayb galaan soo bandhigidiisii, runtiina akhriyey. Runtii qoraaga aad baa u mahad celinaya, waa nin aad khibrad u leh, runtii kasoo shaqeeyey socialka, waxyaabaha socialka si fiican uga soo shaqeeyey muddo 7 sano in badan kusoo jiray. Runtii aad buu mahadsan yahay waqtiga uu geliyey iyo sidoo kale dhaxalka uu nooga reebay. Runtii qofku buug qoray waa qof dhaxal reebay oo weliba markii lasii fiiriyo dhalinyarta Soomaaliyeed, runtii waxaa qiyaasayaa meel weyn buu guddoomiyahu oo yaalaa. Runtii aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale xarunta Faarax Shuure iyagana aad baa u mahad celinaya qabanqaabada soo qabanqaabiyeen. Runtii iyagana si kale laab baa u mahad celinaya. Su-aasha aan rabo ustaadka inaan weydiiyo ama qoraaga buugga Cabdikaafi Maxamed Cusmaan waxa weeye, sidee buu buug ula jaan qaadi karaa baahiyaha iyo caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta jooga? Qaab noocee ayuu ula jaan qaadi karaa? Runtii buuggana aad buu u akhriyey. Marka waxaan su-aashaas inuu
Waa mahadsan.
Ustaadku tixgeliyo. Aad aa mahadsan yahay ustaadku.
Qoraa, soo dhawow. Cabdikaafi.
Aada u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima, waana kaaga mahad celinayaa dhiirigelintaada iyo buugga inaad waqti gelisay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidee ula jaan qaadi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed buuggu?
Waxaan is leeyahay maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed waqtiyo adag ama duruufyo adag ay hadda ku sugan yihiin, buuggan inay dhalinyarada la jaan qaadaan waxyaabo badanaa sababayo, oo kow ay ka tahay iyaga inuu si toosa ama si dadbanba ula hadlaayo, tusaayo waxa u fiican iyo waxa u wanaagsan, tusaayo waddaday mari lahaayeen kaalintooda inay bulshadooda ama dadkooda ama waddankoodaba ay ka qaataan. Marka waxaan is leeyahay inuu buuggu waqtiga ku habboonaay ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu baahida badnaayeen ayuu ku soo aaday. Waxaan aaminsanahay halkan bug maahane dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabo badan ayay dadku kula hadli karaan. Marka qof kastoo dhalinyara oo Soomaaliya in kaalinta dhalinyarada uu ka hadlo, qofka sheego muhiimadiisa iyo si baraarug u imaado waan qabaa, oo halkan bugaa lagu koobin. Waana laga yaabaa bugaag badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed la hadlaayo in lasoo helo haddii la goobo oo research dhalinyaradu ay sameeyaan. Marka Cabdikaafa ahaan waxaa ii muuqato waqti muhiima munaasaba inuu buugga kusoo aaday. Buugga iyo dhalinyaraduna ay isla jaanqaadi karaan haddii ay si fiican u dhuuxaan, dhex galaan, xogo badan ay ka helaan. Haddii aan soo gabagabeeyo hadalkayga, buuggu badanaa haddii aad dhex gashay waxaa ka helaysaa qof dhallinyaraha oo guulaystay, qof dhallinyaraha oo waddankiisa wax taray, qof dhallinyaraha ama Africa ku noolaada ama Asia ku noolaada ama America ku noolaada ama adduunka wada efa, qofku meesha ugu nool yahay waa ka helaysaa. Qof dhallinyaraha oo kaalintiisa qaata waxaa ka helaysaa dhalinyarada SYL duruufta ay soo mareen, dhibka ay soo mareen, waxyaabaha ay waddankan u soo mareen, ayada laftirkeeda dhiirigelinay noo tahay. Marka waxyaabahaasoo dhan qofka dhalinyarada hadduu buugga meel la fariisto waqti la qaato, way isla jaan qaadayaan. Waana aaminsanayaa saacado kooban in maadaama 6 cutub uu ka kooban yahay, qofka uu si fiican haddii uu u dhuuxo uu buugga ku dhammayn karo. Marka dhalinyaradu ha aqriyaan buugga iyaga iyo waxa waaye la jaanqaadka buugga kaabaha xogo badan waa nooga soo laabteen inay dhalinyaradu isla jaanqaadeen. Marka qof kastoo dhalinyarada waxaan ku boorinayaa buugaagta yuuska ka hadlo ama Ingiliisha ku hadla ama Ingiliisha lagu sheego ama Soomaaliya lagu sheego, in qofka dhalinyarada oo focuska iskugu geeyo si xogo badan uga dhex helo. Marka buugga dhalinyaradu ha dhex gasho, ha eegto waxyaabaha aan uga hadlay, feedbackuna waa soo laabanaya, haddana waaba ii soo laabtaba. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Qoraa waa mahadsan yahay. Waxaa la joogaa waqtigii oo barnaamijku uu gabagaboobi lahaa. Waxaa noo dhiman 2 daqiiqo. Labada daqiiqo ku gunaadno, qoraagana aan 1 daqiiqa siiyo ah buugga goobaha laga heli karo inuu xuso. Kadibna daqiiqada u dambeysa barnaamijkan ku xiran doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka qoraa, su-aasha waxaad inooga jawaabtaa buugga goobaha ama meelaha laga heli karayo guud ahaan dalka iyo dibaddaba.
Ustaad Toosane, ustaad waa mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna xarunta dhaqankii suugaanta Faarax Shuri waa u mahadcelinayaa barnaamijkana abaabulka iyo waqtiga ay geliyeen. Intaas haddii aan usii galo buugga meelaha laga helayo, buugga waxaa laga helayaa waddanka Uganda haddaad joogto Kampala waa ka helaysaa, sidoo kale Kenya haddaad joogtid waa ka hele, sidoo kale Muqdisho haddaad joogtidna waa ka hele. Meelaha kale ee dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin, saddexdaas xarun oo labadaas wadan oo Soomaaliya deriska leh iyo waddankeenaba, haddii ay connectionno sameeyaan ama aniga si toosa ay ila soo xiriiraan way helayaan. Marka waa rajeynayaa buuggu in maadaama hal bandhig uu ahay, bandhigyo badan oo ilaa wadankii ilaa gobolladii Soomaaliya inta ay ka kooban yihiin inaan gaarsiin doono Ilaahay hadduu yiraahdo bilaha soo socdo. Marka saas waay.
Qora Cabdikaafi, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa saaxiibada barnaamijka dhegeysanaya, kuwa ka qayb qaatay martida ah, kuwa Zoomka kala socday, kuwa kala socda barta Facebook Live-ka. Qoraaga markale waa mahad celinayaa. Wuxuu mahad celinayaa dhammaan malwadanada xarunta dhaqanka ee Abwaan Faarax Shuuriye. Ugu dambeyn xaruntu waxay maaragtay ii codsatay inaan afkeeda ku hadlo una tacsiino Xaawa Cabdiqaadir oo barnaamijka marti nooga ahayd. Siduu qoraagu xusnaa, 10 daqiiqo ka hor barnaamijka markuu bilaabanayo ee waalidkeeda oo geeriyooday. Waxaan leenahay jannadii firdowso ee Ilaahay ha geeyo. Dhammaan xaruntu waxay ka tacsiinaysaa dhalinyarta ku jirta barnaamijka.
Anigu waan ugu horeeyay barnaamijka xiriirinaya qoraaga dhammaan, waan kaga tacsiyeynaa Xaawa. Waxaana kaloo sidoo kale kaaga mahad celinaynaa adigoo tacsiyaas waalidkaaga ay geerida ku timid isla daqiiqadihii barnaamijku dhacay inaad maaragtay barnaamijka qayb ka noqoto, adkaartidaada iyo dulqaadkaaga iyo adkaysiga samaydo, tii waalidkii baarinimadina aad dhinacaaga kala socoto, aqoontaada iyo cilmigaaga Xaawa Ilaahay ha kordhiyo. Saaxiibada kalena sidoo kale dhalinyarada ah xarunta marka uu arrintaas ay kaga tacsiyanaysaa, wayna maaragtay ducaynaysaa ee waalidkaaga geeriyooday. Xaawa, aad mahadsantahay si gaara. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan saaxiibada barnaamijka bilow ilaa dhammaad si wanaagsan socday. Guud ahaan waxaan mahad celinayaa qof kasta oo kaalin ku yeeshay barnaamijka. Waa mahadsantihiin.